Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ku sugan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa kormeer ku tagay Jaamacadda Ummadda faraceeda degmada Caabudwaaq iyo xarunta aqoonta oo dhowaan la dilay Cabdulkariim Bulxan oo gacanta ku hayay xaruntaasi aqoonta. Wasiirka ayaa ugu horeyn markii uu tagay degmada la kulmay odayaasha dhaqanka ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, isaga oo ka wareysay xaaladda deegaanka, dagaal beeleedyada ka dhaca aagga Caabudwaaq iyo sidii nabad loogu wada noolaan lahaa deegaanka. Wasiirka Amniga Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey maamulka iyo ardada Jaamacadda Ummadda dalkooda in ay u qotomaan aqoonta iyo warbixinada bulshada deegaanka si jahliga looga saaro dalka. Wasiir Fartaag ayaa sheegay inuu aqoontu ay aas-aas u tahay nabadda iyo dib u heshiisiinta, isagoo uga baaqaya aqoon-yahanada deegaanka inay xoojiyaan kaalintooda muhiimka ah si ay horseed ugu noqdaan xaqiijinta bulsho mideysan oo jihaysan dhanka horumarka iyo wada shaqeyntaba. Dhinaca kale, Wasiir Fartaag oo kormeer ku tagay xarunta aqoonta degmada Caabudwaaq ayaa warbixino kala duwan ka dhageystay maamulka xarunta gacanta ku haya ay la wareegeen markii la dilay samafale Cabdikariim Bulxan oo muddo gacanta ku hayay aqoonta ku nool xaruntaasi. Wasiirka ayaa mas'uuliyiinta xaruntaasi ku ammaanay sida muuqata ay u siinayaan aqoonta iyo waxbaridda ubadka, taas oo sii xoojinaysa nabadda iyo horumarka deegaanka. Dhanka kale, Wasiir Fartaag ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka degmada, wuxuuna kala hadlay doorkooda ku aadan nabadda iyo xasiloonida degmada Caabudwaaq. Wasiirka Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kula dardaarmay odayaasha reer Caabudwaaq inay sii xoojiyaan kaalintooda nabadeynta deegaanka, iyada oo meesha laga saarayo colaadaha beelaha degta Caabudwaaq iyo beelaha kale ee deriska la ah. Maxamuud Ali Maxamed, Cosab TV, Muqdisho.